Iska celinayna, waayo jinsi Soomaaliyeed baa nagu jira. Waa dhiig Islaam, waa dad muslimiina, waa dad aan Soomaali nahay, waa dad aan kala maarmi karin. Soomaaliyana aan ogaano, Soomaaliya cadow ma nihin, waxaanu ku kala duwannahay siyaasadda, dhaqanka iyo kuma kala duwanin Soomaaliya wax kale. Soomaaliya waxaan isku hayna waa siyaasadda keliya. Siyaasaddana dee raggaas siyaasiyiinta bay hayaane, shacabku haddaynu wada siyaasi noqonno dee waa dhibaato. Marka siyaasiyiintaas haya siyaasaddan ku kala duwannahay Soomaaliya dee ma lihin anagu Soomaaliya aanu nahay ama Soomaaliya aanu dee calankeeda sideennahay, anaga Soomaaliya maan dhahaa, misna dadka Soomaalida waan difaacana. Waayo maanta Soomaalida warar lagu soo qaaday, dowladda Soomaaliya warar laguma soo qaadin. Waxaa la dagaalamaya waa Soomaali, waxaa Kenya doonaysa waa Soomaali. Kala jabka Soomaalida isla marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay u mudowdo wixii markaa Soomaaliya ha soo weerara. Anu waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inay Somaliland ictiraafto, madax bannaani siiso, laakiin aanu noqono laba dowladoodoo marka taa fara la soo geliyana tanna xagga ka gasho, taasina xagga ka soo gasho. Markaanu isgarabsanno oo cadow walba isu garabsanno, laakiin cadow isu noqonno Soomaaliya nahno Kenya waanu ku hambalyeynanaa waxay qaadatay, Somalilandna waxa weeyaan Somaliland baan Kenya aan taageersanna, de waa dhibaato weeyaan. Runtii waxaan arkay halkaas waa ceeb weyn oo dadka Soomaalida soo wajahday. Aynu midowno cadowga.